Ciidamada booliiska ee dalkan Sweden ayaa dhowaan ka qabtay madaarka Arlanda ee magaalada Stockholm nin kala dhoofayay malaayiin lacag ah, taasi oo looga shakisanaa nidaamka lacag dhigista suuqa madow. Sida uu baahiyey reedyowga dalkan Sweden, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigeen dad kale oo iyaguna sidani oo kale ah lacag caddaan oo tiro badan kala dhoofayay madaarka, kuwaasi oo qaarkood xabsiga loo taxaabay, hay-adaha ammaankuna ay haatani baadhitaan ku wadaan. Banki Swedbank oo ka mid ah baananka ugu weyn dalkan Sweden ayaa dhowaan ka xidhay qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaalida akoonnadii ay ku lahaayeen. Soomaalida ku dhaqan dalkan Sweden ayaa nidaamka xawaaladaha ugu dira lacagta eheladooda ku sugan dalkii hooyo, iyadoo aanu shaqaynin xilligani baankii dhexe ee Soomaaliya. Inkasta oo nidaamka lacag dirista uu sharci ka yahay dalkan Sweden, balse haddana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa sii tarayey walaaca ay dowladdu ka qabto lacag dhigista suuqa madow iyo weliba in lacagtani ay u gacan gasho waxay Sweden ugu yeedhay ururada xagjirka. Sida uu sheegay dacwadoogaha kiiskani gacanta ku haya, Master Ashraf Axmed, ilamaaya intii la xidhay akoomada xawaaladaha Soomaalida, waxay ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigeen dhowr qof oo isku dayayey inay dalka ka saaraan lacag qadarkeedu u dhexeeyo 50 ilaa 100 milyan oo lacagta koronka ee dalkan Sweden. Dacwadooga Ashraf Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in baadhitaanka la wadaa uu yahay mid la doonayo in lagu ogaado cidda lacagtani diraysa iyo weliba cidda loo dirayaba, taasi oo haddii aan sharaxaad buuxda laga bixin noqon karta, sida uu sheegay, nooc faldembiyeed. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Sweden ayaa sanad walba malaayiin lacaga ka dira dalkani si ay ugu kaalmeeyaan eheladooda dalkii hooyo ku sugan, waxaana arrintani ay si weyn u saameysay qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaalida ee dalkani ka howlgala. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.